Dowladda dalka Kenya ayaa shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigtay dhalinyaro dooneysay inay ku biiraan Al-Shabaab. Dowladda wadanka Kenya ayaa shaaca ka qaaday inay gacanta kusoo dhigeen shabakado doonayay inay u gudbiyaan muwaadiniinta u dhalatay wadanka Kenya Soomaaliya, kuwa u badnaa dhalinyaro, islamarkaana doonayay inay ku biiraan Al-Shabaab oo dagaal kala soo horjeeda dowladda dalka Kenya iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Sarkaal ka tirsan dowladda dalka Kenya oo lagu magacaabo Mejel Ole Tialal ayaa sheegay in laba xubnood ka gudbeen wadanka Kenya, islamarkaana ay gudaha u galeen Soomaaliya. Waxaanu sheegay inay aaminsan yihiin in sanadkii lasoo dhaafay ay ku biireen Al-Shabaab. Master Tialal waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka dowladda dalka Kenya ay si dhow ula socdeen, islamarkaana ay qiimeynayeen xaaladda laba shaqsi uu sheegay inay ahaayeen kuwo muslimiina, islamarkaana la aaminsan yahay ay ka mid yihiin shabakad ka howlgasha wadanka Kenya, kuwa oo Al-Shabaab u qaabilsan qorista dhalinyarada ku biira Al-Shabaab. Waxa uu sheegay mid kamid a oo laga shakiyey in haatan lagu baaray gobolka Busia oo ka mid ah wadanka Kenya. Sargaalkan lagu magacaabo Tialal waxa uu sheegay in shabakadan ay samaysantay sanad ka hor, islamarkaana ay isku dayeen shan dhalinyaro ah inay ka gudbiyaan xadka wadamada Soomaaliya iyo Kenya, kuwa oo doonaya inay ku biiraan Al-Shabaab. Waxauna sheegay in xogtooda ay helaan, islamarkaana haatan ay ciidamada ammaanka wadanka Kenya gacanta ku hayaan. Waxaynu u isticmaalnay raadinta xogta sirdoonka ciidamadeena, waxaynu qorsheenay in aynu xirno gebi ahaanba goobaha ay doonayeen inay ka baxaan wadanka, gacanta ayaana lagu soo dhigay, ayuu yiri Tialaal oo ah sargaal ka tirsan dowladda dalka Kenya. Waxa uu sheegay in xogtan ay heleen, islamarkaana dhalinyaradan ay qorsheynayeen halka loo yaqaano Oyugis inay gaaraan, halkaa oo ay doonayeen inay kaga sii gudbaan gudaha wadanka Soomaaliya. Master Tialal waxa uu hoosta ka xariiqay in shantan xubnood oo doonaya inay Al-Shabaab ku biiraan haatan ay gacanta ku hayaan ciidamada ammaanka wadanka Kenya, islamarkaana baaritaano dheeraada lagu sameynayo. Waxa uu sheegay in mashaariic badan oo ay taabagelinayaan Midowga Yurub, islamarkaana la doonayo dhalinyarada wadanka Kenya in loogu sameeyo shaqo abuura iyo sidoo kale waxyaabo faa'iido ula dhalinyaradaasi si aysan ugu biirin Al-Shabaab ay haatan wadaan dowladda wadanka Kenya, islamarkaana qaarkood laga yaabo inay ku biiraan dagaalyahanada Al-Shabaab, ayaga oo markaa loo soo marayo shabakado ka sameysmay wadanka Kenya. Al-Shabaab ayaa dagaal kala soo horjeeda dowladda dalka Kenya tan iyo markii ciidamada Kenya ay kasoo tallaabeen xadka wadamada Soomaaliya iyo Kenya sanadii 2011. Wixii xilligaa ka dambeeyey, Al-Shabaab waxa ay kordhiyeen weerarada ka dhanka ah ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya iyo sidoo kale weerar ay ka geysanayaan gudaha dalka Kenya. Dhowaan ayay ahayd markii Al-Shabaab ay weerar ku dileen 11 ka mid a shacabka wadanka Kenya iyo sidoo kale saraakiil ciidan, kuwa oo la socday bas ku socdaalayay waqooyi bari wadanka Kenya oo Al-Shabaab mas-uuliyadiisa ay sheegteen weerarkaasi.